Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday xisbiga ANC ee haya talada dalka Koonfur ee uu hogaaminayo Master Flakwa, oo ah mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga ANC. Waxaana madaxweynaha kulankan kula wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Yaasiin Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Axmed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dhaktar Sacad Cali Shire iyo gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere. Dhinaca wafdiguna waxa ay ka koobnaayeen Master Abna Mosesey Malays iyo Alan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid a abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.